Agaasimaha Isbitaal Martini, Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin, ayaa ka hadlay arrimo badan oo maalmahani dambe baraha bulshada si saa'id u haystay, kaasoo ah in Isbitaal Martini, oo ah halka ay dowladda ugu talagashay dadka bukaanka ah ee uu soo rito cudurka COVID-19 oo muddooyinkii ugu dambeeyay faraba'an ku hayo, inay ka jirto oksijiin la'aan. Waxa uuna beeniyey hadalkaasi, isaga oo sheegay in xilligan ay gacan weyn ka helayaan shirkadaha isgaarsiinta dalka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaas oo la soo gaaraya gargaar kala duwan oo oksijiin ah.
Maanta cabsidii inaga saaray waxaa lasoo daldalaa haamankan oo intaa joogtiin aad arkaysaan, oo maxaa la haamankaasoo bukaanada qaar saacad ilaa 2 saac keliya ku filnaanaya, oo laga yaabo bukaanada qaar ee ICU kusoo aragteen in 20 ilaa 30 cylinder uu maalinkii isticmaalo. Runtii aaday u culus tahay. Xalka guud ee looga bixi karana waa in warshad sariir kasta oksijiinka bukaanka ugu hesho loo helo, oo taasoo maanta Dahabshiil noogu yaboohday. Aan runtii aad ugu mahadcelinaya iyagana. Wakhti ayaana soo martay warshaduhu ciladoobeen, culays weyn ay nagu ahaayeen warshadaha oksijiinka, soo saaridina ay joojiyeen, ay yareeyeen, bukaanada qaarna ay ka iibsanayeen bannaanka. Culayskaas isbitaalka aad uu u saameeyey. Waxaan jeclahay inaan bulshada la wadaago una qiranno oo ay ka dhalatay oksijiin yari. Laakiin hadda shirkadda Hormuud iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo contract siiyey darteed oksijiinka hadda inagama kala go'o, waa ka soo gadanaa haamanka. Laakiin waqtigu ina wadaayaa yar. Haddii lacagta hadda la siiyey ay go'do, warshadahaas waxaa ka baqaynaa inay noola imaadaan marmarsiyo kale ah, waa hallawda ama waa ciladowday. Marka culayskeeda waxaa uga bixi karnaa waa in warshad isbitaalku uu helo oo bulshadu ay leedahay. Hadda annaga waxaa inoo soo iibiyey dowladda Soomaaliya iyo shirkaddaas Hormuud, $50 ayayna ku soo gadaan oo bulshada loogu deeqaa. Waxaa qorshaha waa xalka maanta Dahabshiil ee noo keentay in warshad dhalisa la helo. Xalka abadiga ah oo permanent solutionka ah waa kaas. Kaasaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu si dhowaana ku hirgalo. Inta ka sokaysa looga gaaraya, laakiin kama daalayna. Meel alla meeshii ay dantu nagu kalifta ayaa uga keenaynaa dadka oksijiin inay helaan. Aan u soo iibinno, aan u soo barinno, aan u tuugsi tagno, dhalinyarada iyo ardayda iyo bulshada aan u galno inaysan dadka halkaa ku jira oksijiin la'aan u dhimanin. Mas-uuliyaddeenna waa insha Allah waana gudanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa jira cabsi badan oo laga qabo cudurkan safmarka ah ee coronavirus, kaasi oo si fudud ugu dhex baahay bulshada Soomaaliyeed, iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyeyna ay u geeriyoodeen dad badan oo Soomaaliyeed. Safiya Cismaan Cabdulle, 5 TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.